747 liitar oo maandooriyaha khamriga ah ayaa lagu soo qabtay gobolka Sool, waxaana lagu burburiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed ayaa warkan Somaliland inooga soo diray.
747 litir oo ah maandooriyaha khamriga oo isugu jira laba nooc ayaa lagu horburburiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool, kaasoo lagu soo qabtay maalinimadii shalay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee gobolka Sool, iyadoona isla maantaba la burburiyey. Eedeysanayaashii lagu soo qabtay maandooriyaha ayaa dhankooda isla saakaba lagu xukumay mid 6 sano oo xabsi ah, waxaana goobjoog ahaa madasha lagu soo bandhigayay laguna burburinayay maandooriyaha khamriga gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka iyo qaar ka mida bahda garsoorka ee gobolka Sool. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool Cali Saleebaan Maxamuud iyo xeraalyaha maxkamadda gobolka Jaamac Faarax Cabdi ayaa ka warbixiyey qaabka ay u rideen xukunka maandooriyaha.
Waxay ku xukuntay kow dembiilayaasha kale ah Cabdi Haybe Cali ina Faadumo Saleebaan, lab, 22 jir ah, iyo labo, Cabdi Ciise Xasan ina Caashe Maxamed, lab, 24 jir ah, midkiiba 6 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Gaadhiga nooxada ah ee khamriga lagu wadayna waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo ah marka la qiimeeyo 5% qiimihiisa. Waxaa kale oo lagu xukumay khamrigan oo dhan 746 7 dhalo oo khamri ah oo ay tahay 720 tahay dareyjiin, 27na ay tahay biir. Waxaa lagu xukumay in goob fagaara ah lagu burburiyo ayay maxkamadda gobolka Sool ku xukuntay. Xukunkan waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka sida aayadaha 90, 91aad ee Suuratu Maa'ida iyo qodobka afraad xeer lambar 21/2002 faqraddiisa koowaad xeerka la dagaalanka muqaadaraadka.
Waxaanu ku sugannahay fagaaraha hore maxkamadda aan ku soo bandhigayno khamri lagu soo qabtay soonaha Saaxdheer ee hawdka gobolka Sool oo tiradiisu dhan tahay, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolkuba sheegay, 747 dhalo oo ahaa markii hore 32 kartoon oo isugu jira biir iyo dareejin. Waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku watay gaadhi nooha ah oo nambarkeedu yahay 495 oo Puntland ah, Puntland laga leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, taliyaha qaybta iyo ee booliiska gobolka Sool iyo ciidan uu watay oo si aada oo hagarbaxa uga howlgalay ina soo qabashada khamriga oo ay gacan ka siiyeen ciidanka militariga ee degan soonaha Saaxdheer.
Dhankiisa, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa bulshada reer Sool u diray fariin ay kula shaqeeyaan ciidamada booliiska oo ka dhan ah maandooriyaha khamriga la dagaalankiisa.
Waad aragtaan, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay, isagoo waajibkiisa qaran gudanaya, inuu dadweynaha u shaqeeyo. Habeen iyo maalinba uu taagan yahay siduu nabadgelyada iyo muqaadaraadka ula dagaalami lahaa. 24-ka saacadoodba uu taagan yahay. Annagoo waajibaadka qaranna gudanayna iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaanu codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ama kuwa gobolka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga ha noqdeen, ciidanka booliiska in nabadgelyada marka koowaad lagala shaqeeyo, marka labaadna in muqaadaraadka iyo waxaa waxyeelada u geysanaya dadkeenna ee dhibaatada ku ah ee 24-ka saac gobolka lagu soo wado ee laga soo waaridayo gobollada aynu jaarka nahay. Waxaa lagu baabi'inayaa waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii, waad ka warhaysaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dadweynaha dhammaantii gobolka Sool si sharaf iyo qiimo ku jirto inay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan, amniga iyo muqaadaraadka kala shaqeeyaan iyo wax kastoo dhibaato ku ah gobolka Sool. Annagu kolle boliis ahaan horeyna waanu ballan qaadnay, iminkana waa ballan qaadaynaa inaanu amni.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya ayaa ciidamada booliiska ee gobolka Sool iyo bahda garsoorka ee gobolka ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada ee ah soo afjaridda maandooriyaha, isaga oo gudoomiyuhu ka dhawaajiyay dhibaatada dhaqandhaqaale ee uu maandooriyuha khamriga ku hayo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay waxaa weeyaan inaan makhraati ka noqonno khamriga halkaa lagu burburinayo, si ay u caddaato khamrigaa la burburinayaa tiradii lasoo qabtay Inay dhan tahay. Aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha qaybtu hormood ka yahay iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha burmadka halkan kusulan, taliyihii laanta traafikada, dhammaantoodba iyagoo iskaashanaya oo taliyaha qaybtu uu u yahay dee taliyihii guud ee gobolka Sool, oo ay mar walba ku taagan yihiin waxqabadka ay bulshada u qabanayaan. Meel kasta oo khamrigu iyo xashiishadu lagu sheegana ugu tegaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa say waajibaadkii shaqeee loo diray qaranka u hayeen ay u gudanayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka iyo xeer laalinta oo iyaguna dedejiyey in mukhaadaraadka mar walbana u taagan inay dedejiyaan sida ugu dhaqsaa badan in loo dedejiyo oo khamriga iyo xashiishadaba marka uu dhaco, waayo wakhtigii lasoo qabtay iyo wakhtiga la xukumay waxa weeyaan hal maalin baa u dhaxaysay. Taasina waa guul inaan la eegan khamriga.